Daarusalaam dad baa shiday, Abgaal martiyuu ku yahay. Waa hadalka saxda waaye. Goofkaaga qiimaa loo yeelay, qabaa'il Soomaaliyeed baa u yeelay, dad kula dhashaa u yeelay, dad walaalahahaa u yeelay, adiga uma yeelin. Lacagtaada waa barkatay. Goofka Daarusalaam ku yaalo $300 buu ka bilowday, iyadoo dadku la leeyahay yaa laysdhicin, balaayaa soo socoto. $3,000 buu tegey, 30,000 buu tegey. Maanta dhulka halkaa ku yaalo waa 200,000 ama waa $300,000. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid a deegaankan Daarusalaam markii degmo loo magacaabayay process bay soo martay, fadhiyo fara badan baa laga qaatay, duq Muqdishoa lagala fadhiistay, madaxtooyaa lagala fadhiistay, madaxweynihii qaranka ayaa soo saxiixay. Wardhoohanow halkay jirtay markaad boorarka gubaysaan, markaad laamiyada dhaawacaysaan? Daarusalaam suuqyo waaweyn baa laga hirgeliyey, isbitaal casriya ayaa laga hirgeliyey, goobo loo dalxiis tago oo maalmaha Khamiista iyo Jumcaha wakti lagu qaato ayaa laga hirgeliyey, deegaano iyo dhul ballaaran oo ciidaha Ciidulfitriga iyo Ciidul Adxaha lagu dugto oo lagu oogo ayaa laga sameeyey. Shabeellada Dhexe dhacdo waxaa ka dhacday Abgaal meeshuu maanta joogo caddaynayso. Shabeellada Dhexe laba jilib ama laba reer oo ka wada dhashay beesha Agoonyar Gaabane oo dhammaantood wada ah beesha Abgaal, haddaba hal xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya uu ku matalo ayaa waxaa loo sameeyey xad. Ma aha laba dal meesha laysku haayo, waa meeshe, waa dhul banaan ay ka baxayaan geedo qodxaa, macdan male, shidaan male, dahab male, yaa isku haysto? Agoonyar Gaabane laba jilib iyo laba reerow ka dhalatay. Meesha la maraya fiiri. Daarusalaam dad baa camiray, dad baa dadka ka iibiyey. Caqliga Soomaali maanta inta caqli leh oo xoolo haysato oo garaad leh oo si fiican u fikirayso, rag baa caqligooda ka shaqaysiiyey dal iyo dibad. Maanta tujaarta magaalada Muqdisho 5ta galabnimo 30 baabuur, 60 baabuur baa isdaba daalo jagboontiyada markaad joogto Daarasalaam. Daarusalaam bay u hoydaan. Dad baa ka shaqeeyey, laguma qasbin, wax qurux badan baa la hordhigay. Hurdada ha laga kaco, qabiilku waa wax jiree, maalka lacagta la barkan yahay Kaaraan iyo Suuqbacaad ha lagu dhiso. Abgaal Shabeellada Dhexe cudurada yaala dul istaaga. Baabuurta loo isticmaalo waddooyinka iyo jidadka inay hagaajiyaan, kuwa inta loo dira xadka loo samaynayo waa Abgaal. Kuwa islaynaya ay birta isla dul taagan waa Abgaal. Kuwa guryaha iska guwaaya waa Abgaal. Isbaaradane madaxweynihii qaranka oo cidna ayna ka saraynin ayaa Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale, ayuu ka dhawaaqay. Wuxuu yidhi isbaaradu dhul Abgaalay ku dambaysaa, musaafirka dhulka dhul Abgaal baa lagu dhibaateeyaa, isbaarada dhul Abgaal bay taalaa, dadka birta isku haysta isyaraynaya waa Abgaal, kuwa xadka iyo xuduudta loo samaynayo waa Abgaal, kuwa hurdaaya ay markii wax la kala qaato oo madaxweynuhu qaranka oo wax saxiixa guryaha gubaaya ay caayagta iyo shidaalka soo qaadanaya ay hurdaaya ay goofafka mooda horumar waa Abgaal. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunka hala camiro. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta waxaan rabaa beelweynta Abgaal inaan la hadlo. Weliba waxaan rabaa Run iyo xaqiiq inaan istaabsiino. Waan hurdaynaa, inaan hurdada ka kacno, inaan isku run sheegno. 97% bulsho ahaan Allah naga dhaliyey, waxaan u badannahay dad runta iyo xaqiiqda nacab. Waxaa Daarusalaam ka dhacay waxay ceyb ku tahay, ay gunnimo ku tahay beesha Abgaal. Daarusalaam dhul goof ah oo bannaan oo cidlaa oo masaska iyo abaysooyinka iyo waraabuhu iyo dawacadu ay ku hoydaan, ay ku hergalaan, markay soo ugaarsadaan ayay ahayd. Rag Soomaaliyeed ama qabaa'ilka Soomaaliyeed qabiil ka mid ahaa u istaagay, magaala laga dhigay, imaaraad baa laga dhigay, imaaraad. Maanta inta waxaysato oo Soomaaliya oo jeeb weyn ah oo bilyaneeraa oo dal iyo dibad ku nool waxay ku taamayaan deegaanka Daarusalaam inay ka samaystaan deegaan iyo dhul ay ku noolaadaan. Dad badan oo dibadda joogo ayaa waxay ku jiraan feel shirkadda Buruuj oo ugu qaalisan shirkadaha wax dhisa, oo shirkad ku caan baxday tayo iyo tiro iyo balan iyo balandhoor iyo wakti dhoor ay u shaqeeyaan injineero khubaro leh oo dhismaha ku takhasusay. Feel baa lagu jiraa. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah deegaankan Daarusalaam markii degmo loo magacaabayay brocess bay soo martay, fadhiyo fara badan baa laga qaatay, duq Muqdishoa lagala fadhiistay, madaxtooyaa lagala fadhiistay, madaxweynihii qaranka ayaa soo saxiixay. Wardhoohanow halkay jirtay markaad boorarka gubaysaan, markaad laamiyada dhaawacaysaan? Daarusalaam suuqyo waaweyn baa laga hirgeliyey, isbitaal casriya ayaa laga hirgeliyey, goobo loo dalxiis tago oo maalmaha Khamiista iyo Jumcaha wakti lagu qaato ayaa laga hirgeliyey, deegaano iyo dhul ballaaran oo ciidaha Ciidulfitriga iyo Ciidul Adxaha lagu dugto oo lagu oogo ayaa laga sameeyey. Weliba Daarusalaam dadka jooga sida maamulka gobolka Banaadir bay u shaqeeyaan, security bay leeyihiin. Maalmaha ciid oo kale caruurta dhunto waxaa lagu helaa wax ka yar 3 sikin, daqiiqad wax ka yar baa lagu helaa. Sida xaramka, filxaram, xaramka qofkii ku dhumo sida loo helo ayaa loo helaa. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: dhulka camira. Abgaalow, dhulka ma camirnaa? Dhulka ma maalgashanaa? Deegaanadaynu ma yihiin deegaano loo dalxiis tegi karo? Ma yihiin deegaano laysku halay karo amni ahaan iyo ammaan ahaan? Jawaabdu waa maya. Nimankii gaangiska ahaay oo taliyihii saldhiga Kaaraan, taliye Salaad Caraale, iyo guddoomiyihii degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, ay ka nadiifiyeen, khayr Allaha siiye, ugxaantoodii iyo meeshii ay ka soo aas-aasmeen waxay ahayd Xaawo Casir iyo meesha la yidhaahdo Sheekh Cabdi iyo Jamhuuriyo ayay ka soo baxeen. Gaangiska iyo midka dadka dhaca iyo midka dadka dila dhul Abgaal bay ka soo baxaan. Mithaal, Shabeellada Dhexe dhacdo waxaa ka dhacday Abgaal meeshuu maanta joogo caddaynayso. Shabeellada Dhexe laba jilib ama laba reer oo ka wada dhashay beesha Agoonyar Gaabane oo dhammaantood wada ah beesha Abgaal, haddana hal xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya uu ku matalo Ayaa waxaa loo sameeyey xad. Ma aha laba dal meesha laysku haayo, waa meeshe, waa dhul banaan ay ka baxayaan geedo qodxa, macdan male, shidaan male, dahab male. Yaa isku haysto? Agoon yar gaabane, laba jilib iyo laba reerow ka dhalatay. Meesha la maraayo fiiri, ka soo tag. Bisha shanaad, May 22-keedaan maraynaa. Shabeellada Dhexe maxaa ka dhacay? Meeshii ugu xumayd ayuu uu Abgaal istaagay. Yaa isdagaalay? Abgaal ka imow, Harti Abgaal ka imow. Yaa isku laayay? Laba reer ama laba jilib oo isku ah Caroone Muuse ayaa waxay iska dileen 30 wiil baa dhulka hoostiisa waxay u gashay xaqdaro iyo dulmi iyo waxaan laga fiirsan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay dhulka hala camiro. Alla wuxuu leeyahay: "Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican." Ilaahay wuxuu leeyahay dhulka waxa saaran Ilaahay dartiin buu u abuuray, buuraha iyo webiyada iyo badaha iyo macdanta iyo shidaalka iyo dahabka. Ilaahay wuxuu leeyahay la soo baxo, amni iyo caqli saliim ah iyo fikir saliim ah. Ilaahay wuxuu leeyahay la imaada oo shaqeeya oo dhulka camira. Maxaa lagu camiraa? Masaajid, madaaris, wadooyin, suuqyo, goobo loo dalxiis tago oo amni iyo ammaan leh. Daarusalaam dad baa shiday, Abgaal martiyuu ku yahay. Waa hadalka saxda waaye. Goofkaaga qiima loo yeelay, qabaa'il Soomaaliyeed baa u yeelay, dad kula dhashaa u yeelay, dad walaalahahaa u yeelay, adiga uma yeelin. Lacagtaada waa barkatay. Goofka Daarusalaam ku yaalo $300 buu ka bilowday, iyadoo dadku la leeyahay yaa laysdhicin, balaayaa soo socoto. $3,000 buu tegey, 30,000 buu tegey. Maanta dhulka halkaa ku yaalo waa 200,000 ama waa $300,000, 10 milyan, 9 milyan, 8 milyan. Abaarmatiyo iyo dabaqyo ahaa ayaa laga hirgeliyey deegaanka Daarusalaam. Duduble waa walaalkaa, waa gacantaada midig, meel fog kaama jiriyo. Qabiilkuna waa wax jiro. Ummaddaan baraynaa. Maxaan u baraynaa? Allah wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaasu", dadow, waa jamac, yaa ku jiro? Gaal iyo muslim, faajir iyo mu'min, caasi iyo mu'min, halkaasay ku wada jiraan. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Muxuu Ilaahay u jideeyey? Litacaarafuu, inaan isku aqoonsano, inaan isku dhoorno, inaan isku xiriirino. Maxaa loogu talagalay? Agoonka, yatiimka, maskiinka, midka maxbuuska oo xooluu caruurtiisa ku koriyey iyo hooyada Soomaaliyeed ay kawaanleyda ay u gashay xabsiga, caruurtayda inay kawaan neef aryi ay saartay inay caruurta ku korsato, waxbarashadana kaga bixiso, in xabsiga laga soo deeyo. Waana amar Allahu Rabbulcaalamiin oo nagu amrayo. Laakiin Islaamku muxuu diiday? Midda maanta Abgaalku uu ku haray. Abgaal bay ag taalaa, dadka kale way ka tageen, dhulkay geliyeen qabyaaladda, dhulkay geliyeen, way ka toobad keeneen, inayna qaadi karin bay ogaadeen. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Dacuuha fa inahaa muntina." Qabyaaladdu waa qurune, qabyaaladda ka taga. Abgaal Shabeellada Dhexe cudurada yaala dul istaaga. Kuwa balderso baabuurta loo isticmaalo waddooyinka iyo jidadka inay hagaajiyaan, kuwa inta loo dira xadka loo samaynayo waa Abgaal. Kuwa islaynaya ay birta isla dul taagan waa Abgaal. Kuwa guryaha iska guwaaya waa Abgaal.
Isbaaradane madaxweynihii qaranka oo cidna ayna ka saraynin ayaa Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale, ayuu ka dhawaaqay. Wuxuu yidhi isbaaradu dhul Abgaalay ku dambaysaa, musaafirka dhulka dhul Abgaal baa lagu dhibaateeyaa, isbaarada dhul Abgaal bay taalaa, dadka birta isku haysta isyaraynaya waa Abgaal, kuwa xadka iyo xuduudta loo samaynayo waa Abgaal, kuwa hurdaaya ay markii wax la kala qaato oo madaxweynuhu qaranka oo wax saxiixa guryaha gubaaya, ay caayagta iyo shidaalka soo qaadanaya, ay hurdaaya, ay goofafka mooda horumar waa Abgaal. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunka hala camiro. Daarusalaam dad baa camiray, dad baa dadka ka iibiyey. Caqliga Soomaali maanta inta caqli leh oo xoolo haysato oo garaad leh oo si fiican u fikirayso, rag baa caqligooda ka shaqaysiiyey dal iyo dibad. Maanta tujaarta magaalada Muqdisho 5ta galabnimo 30 baabuur, 60 baabuur baa isdaba daalo. Jagboontiyada markaad joogto Daarasalaam, Daarusalaam bay u hoydaan. Dad baa ka shaqeeyey, laguma qasbin, wax qurux badan baa la hordhigay. Hurdada ha laga kaco, qabiilku waa wax jiree, maalka lacagta la barkan yahay Kaaraan iyo Suuqbacaad ha lagu dhiso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.